Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dawlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku maranayso. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Waxaan ku haynaynaa muddo sanad intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynaynaa oo noloshaada daryeelkeeda qabna.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay marshuuc weyn oo lagu qurxinayo balliga Daami, islamarkaana lagu wareejinayo xayndaab weyn oo dadka biyaha ka ilaaliya. Munaasabadan oo ka dhacday xaafadda balligani ku yaalo ee Daami waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiyaha degmada Gacan Libaax, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah bulshada xaafadani ku dhaqan. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa balliga Daami oo taar lagu ilaalinayo, lagu xidhayo si aanu ilmana u gelin. Dhowr faa'iido waaweyn ayaa mashruucan ku jira. Mar carruurteenna iyo dadkeenna ayaynu ka badbaadinaynaa in halis halkan kaga timaaddo oo nafa aynu ku weyno. Marna caafimaadkeenna iyo saxadeenna ayaynu wanaajinaynaa, waayo biyaha intaa la eg ee halkaa galay ee aan cid dawaysi jirin in carruurteennu inta ay timaadda ay ka cabbaanna waa ka hortegaynaa. Waxaan doonayaa inaan saafo hadallo badan. Daami baa la rarayaa. Daami waa xaafad weyn weeye, cid Daami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala, kuwaasaa la rarayaa. Arrimaha yaan laysku murginin. Cidda markaa dawladda ay wada hadlayaan waxa weeye barta taarku ku dhaco qofka gudaha ugu jirin bay dawladdu la xaalaysa. Qofka ka baxsan waxa noo keenaa waa faduul weeye, shaqo dawladeed oo uu gamcaha la galay weeye, dembi uu galay weeye. Dadka yaga taarka gudaha u gala waxay tegayaan meelo uga habboon oonay warwarin, waxay helayaan nolol ka wanaagsanta ay ku nool yihiin. Waxaa laga war haynayaa oo noloshooda la kaabayaa muddo. Waxaa loo suuro gelinayaa inay kala shaqo tagaan oo camal loo sameeyo. Markaa adeer rariduun maaha, waa la rarayaa. Intuu qabatimayo meesha cusub ee loo rarayna waa la berber taagnaanayaa. Faa'iido weyn baa markaa qofkaa muwaadinkaa arrintaa ugu jirta. Nimaanay shaqadiisa ahayn oo qoysaskaa ka mid ahayn oo Daamidaa kalee weyn deggan, shaqo allayaale shaqa uu ku leeyahy ma jirto. Hadduu faraa la soo galan dembi buu gelayaa. Shaqadaasi markay bilaabanto, hadalkaygaa si fiican u dhux, anna joogtaanu imanaya. Wallaahi haddaad hor istaagta taarkaa iyo bilaahi iyo tallaahi, adig iyo dowladdaa isuran, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday dadkii halkaa ku madhayna adigaa lagu raaci doonaa, waayo waxaad ka mid tahay kuwa doonaya halistaasi dadka inay gundahooda sii taallo. War adeer aan kala nabad gallo. Taarkaasi shaqadiisa waa la qabanayaa, waa inaad intaasi dhegahaaga galaan wey. Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dawlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku maranayso. Qof iska qaylqayliyana dowladnimadu uma istaagto. Taarkaa waa la wareejinayaa. Dowladda hoose xooggeeda oo dhan baa halkaa isugu imanaya, shirkadduna way imanaysaa, bilaysku waa kaa shaqadiisa wuu qabsanayaa. Wallaahi ninka taarkaa hor istaaga waxuu maxkamad ka helaa buu leeyahay, waayo ninkaasi dembi weyn buu faraa la galay, inuu ummadda halliguu doonayaa. Taarkaasi wuu xidhmayaa. Qoysaska taarka shaqadiisa waynu iska wadanaynaa. Qoyska gudaha ugu jirow, waxaad ogaataa waxaynu ku heshiinay baa hirgelaya. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Waxaan ku haynaynaa muddo sanad intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynaynaa oo noloshaada daryeelkeeda qabna. Waxaa intaa dheer hooyadu wax yaroo hadday ku yaro shaqaysanayso, aabbuu hadduu shaqo tegayo, nooc aan uga fikirnay. Adeer dadka la yskama qaadayo uun. Mashruucan khayr badan baa ku jira, khayr badan ayaa ku jira. Dadkaan rarayno wanaaggaasa agteeda u yaalla. Ninka aanaan waxbaba isugu imanayn de isaga ee shaqadaa ummadda hor istaagaya, Kaana dee dowladnimada ayaa lagu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Gacanlibaax, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a shacabka xaafadani ku dhaqan, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen marshuucani.
Dhammaan shacbi weynaha degan eriyadan Balliga Daami waxaanu ogeysiinaynaa amaanu faraynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan balliga biyaha Balliga Daami, taasoo khataro badan ah. Iminka intii xilli roobaadkii roobku da'ayey wuxuu inaga galaaftay saddex carruur ah.
Waxaanu bulshada ku wareegsan uga digaynaa oo aanu ku wargelinaynaa in ay banneeyaan isla meesha uu siligu marayo.
Inan dhallinyaro ah ayaa shalayta halkan ku dhacay. Qadarka Ilaahay naf lagagama soo saarin. Waxaa dhashay aniga walaashay. Wuxuu ahaa inan dhallinyaro oo iskuulka dhigta, iskuulku ka yimid subaxii. Markii dambena in yar kadib waxaa la sheegay inuu halkan ku tiisi ay ku gashay. Halkan waxaan ku soo gaadhay meeyarkii oo hadlaya iyo tiimkiisii. Wuxuu sheegay in la soo wado, in taar la sameeyo, project weyn halkan laga samayn doono, dadka faa'iido u leh, dadka taarka gudihiisa soo galan la rari doono. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga rajaynayaa dadku inay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay u dhaganugulaadaan meeyarka.
Waxaynu u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda iyo guud ahaan dowladda hoose dhaqdhaqaaqa iyo nafbadbaadinta iyo horumarka ay ka wado eriyadan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marshuucii la sugaayey ee xaafaddan matalaya inta badan sugaysay oo saaka hirgalay oo caddaan u yimi sidii loogu talagalay ee sharafta badnayd ay ugu talagashay dowladda hoose Hargeysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, maasha Allah baan leeyahay.
Isku soo wada duuba, Balliga Daami ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku nafwaayay saddex ruux. Wuxuu dhibaato weyn ku hayay bulshada danyarta ee xaafadaasi ku dhaqan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.